Agaasimaha gobolada bari hay'adda dawliga ee Faako Mustafa Qaalib oo maanta shir taraad ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay warar lagu baahiyey warbaahinta, kuwaasi oo sheegaya in hay'adda WFP ay luusatay raashin loogu talagalay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Agaasimaha gobolada bari hay'adda dawliga ee Faako Mustafa Qaalib waxa uu guud ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay musuqmaasuqa lagu eedeeyey hay'adda WFP, isagoo sheegay inay musuqmaasuqaasi ku lug lahaayeen dadkii fulinayay mashruucyadaasi. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool in ugu horeyn hay'adda WF la yidhahdaa aanay samaynin waxa la yidhahda tuugo ima musuqmaasuq ay ka samaysa dalka gudihiisa inaanan anigu aanan ogeyn kullaba inta xafiiska gobolada bariga. Arrinta aan doonaya inaan uga hadlo sida gaarka ah waxay tahay, bishii aynu ku jirno 27-keedii ayaa waxaa dhacay in baabuur raashin sida oo u sida hay'adda WF goobihii loogu talagalay qaar ka mid a raashinkaasi inaanu gaadhin, sababtaana aanay WF lahayn, ay lahaayeen qaladka baabuuradii raashinka siday, ciddii raashinka darawaliinta qalad ay sameeyeen. Waxaa kaloo qalad sameeyey waxa weeyaan dad kaloo iyaguna waxa weeyaan kula jiray baa jiray. Maanta cid kastaba ahaatee waxaan halkan usoo on doonaya inaan ka caddeeyo in warbaahintu ay ixtiraamto hay'adda WF oo ah hay'ad iyadu ah hay'ad gargaar oo u gargaarta ima wax siisa dadka danyarta ah, dadka ciyaar iskuulka ah, mashaariic fara badanna ka fulisa lixda gobol ee Somalilandba. Mar labaad waxaan ku celinayaa haddaanay isku duwa xafiiska Faaka in aanay raashinkii maalinta dhaweyta Burco ka dhacay iyo qadiyadan raashinkan ugu dambeeyey 27-kii inaanay WF shaqo ku lahayn, ee ay tahay monitarigeeda iyo shaqaalaheedu inay yihiin kuwa nagala shaqeeyey hawshaas inaan soo qabqabano. Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa oo kale barasaabka gobolka Togdheer sana si fiican buu sameeyey arrintaa. Waxaa ka howlgalay barasaabka gobolka Togdheer, xafiiska Faako. Maanta waxaan u ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa in raashinkaasi uu goobihii yaalay oo maanta dadkii raashinka ay haystaan. Waaba Gaajo raashinkeedii tuulooyinka laga dhacay, raashinka aanay timi waxaa kamid a Waaba Gaajo, waxaa kamid ah waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Didiinta, waxaa kamid ah Harada. Dhammaan raashinkaasi wuu yaalaa, raashinkaasi wuu yaalaa, wuu gaadhay. Markhaati baanu uga nahay cid allaaliya ciddii markaas waxa weeye raashinka u shaqo lahayd. Qaladkaa dhacayna wuxuu ka dhacay iyo cidduu ka dhacay iyo waxa weeyaan waanu la xisaabtami doonaa haddii la yihahdo. Aniguna waanu haynaa dowlad ahaan, dibna waanu kala xisaabtami doonaa. Iminkana anagu waanu ognahay, laakiin halka waxaanu nimi inaanu ka difaacno hay'adda WF inaanay wax eed ah raashinkaa ku lahayn, hay'ad aanu ka ognahay musuqmaasuq aanan ahayn. Waxaananu jecelahay hay'ada warbaahintu inay hay'addaa dhowrto. Warbaahin fara badan baanu aragnay oo ka hadlaysa WF iyo musuqmaasuq inay gashay. Annagu ma ogin haddaanu nahay Faako wax musuqmaasuq oo aan maanta ognahay oonu leenahay hay'addaasaa gashay ma jirto. Hay'addaasina iyadu wax ma fuliso. Haddii cidi wax qalad gasho oo cidi wax haddo, cidda ay wax u dhiibtay waa laga yaabaa inay wax ka qaldamaan, laakiin iyadu hay'ad wax xadaysata magacyada iyo shaqaalida toona waa mahadsan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.